بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 77aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu tahaara baynu ku soo jiray iyo biyihii iyo nijaasaadkii, kolba wixii markaasi uu imaamku sheego. Cashirkii xalay inoo dambeeyey masaa'il yar aan baraarujinno oo wakhtigu inoo saamixi waayey. Masalada koobaad, xadiidka Abi Hurayra xalay markaynu ka hadlaynay ku saabsanaa eyga weelku galo in la dhaqo toddoba goor, sabca khasalaat, ixdaahunna aw ulaahunna bituraab. Xanafiyadu waxyaabay ku bushiyeen waa inaga tilmaannay inay yidhaahdeen Abu Hurayra laga wariya isagoo mowquuf ah, wuxuuna Abi Hurayra mowquufkaasi xukumay oo asagoo ku tegay in saddex goor keliya la dhaqo oon toddoba la dhaqin. Marka ay yidhaahdeen siduu saxaabigu maray oo asaga ra'yigiisa fatwadiisa la qaadan, xadiidku wariyeyna waa mansuukh. Asalka iyagu marka asal usuul fiqo ay leeyihin inuu yahay kutubul usuul baad ku marteen, waxba kusii mashquuli mayno. Laakiin hadda waxa iga khuseeya waxaa weeye, alimaam Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu waxaa ka sugan laba riwaayo. Laba riwaayaa ka sugan xagga asaga fatwadiisa iyo camalkiisa. Riwaayo waxay taageersan tahay xadiidka oo wuxuu fatwoon jiray weelka eygu uu galo in la dhaqo toddoba goor oo midood ciid ay wadato iyo caro. Riwaayadaa waxay ku timaadaa min ariiqi Xamaad ibnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani, Abu Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Ibni Siriin Abu Bakr can Abi Hurayra, waa min asaxi alasaniid cinda almuxadisiin. Riwaayada odhanaysa saddex goor hala dhaqo ee asaga fatwadiisa ah waxay ka timaadaa ariiqkaas aan ku awood ahayn oo min ariiq Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan can Caطaa bn Abi Rabaxin can Abi Hurayra. Ayib, marka waa saduuq Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan, ama waa nin hiqa cala aqali taqdiir markii aada loogu kala tago ee la bumbuuniyo wadaadkaas Cabdilmaliga. Haddiise laakiin hoos loo dhigo waa saduuq. Hase ahaatee labada riwaayo isku awood ma ah, isku awood. Haddaan baabu tarjiix maro, waxaa xoog badan riwaayatu Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Ayib, haddii jamca la mari lahaa wej loo jamciya ma laha, lianna maxay riwaayadan sheegaysa toddobada waxay waafaqsan tahay riwaayadii marfuucada ahayd. Marka ra'yigiisa mowquufka ah ee waafaqsan riwaayadii marfuuca ahayd ayaa dhan walba xoog badan. Marka xanafiyo warkoodu intaas inaynu ka tilmaano waa rabay. Midda kale, xadiidkii Cabdullahi bn Muqafal Almusani radi allahu tacaala canhu ee sheegaya wacafiruuhu thaaminata bituraab, Xasan Albasri baa ku dhaqmay xagga taabiciinta. Xasan Albasri baa qabay in toddoba gooroo biyo ah iyo mar carro wada tala dhaqa weelka iyo shaygu eygu afka geliyo sideed, calaa daahir alxadiid, calaa daahir alxadiid lagu dhaqmo asagaa qabay. Ibn Cabdilbar fi Istidkaar waxaynu ku maray inuu yidhi: ma ogi axad fuqahada ka midoo sidaa qabo oon Xasan ka ahay, walaa aclamu axadan qaala bidalika hayruhu, axad aan asaga ka ahayn, laa aclamu axadan qaala bidalika hayrahu, axadan asaga ka ahayn oo sidaa qaba maana arag. Yani wuxuu tilmaamayaa ra'yiga Xasan Albasri inuu yahay ra'yi shaad ah oon lagu taageerin oon lagu raacin. Ayib, daabit shuduud, shuduudka fiqiga ah ee madmuumka cinda alfuqahaa iyo shuduudka hayru madmuumka waa inaad kala barataa. Kulu man tafarada biqowlin min gayri daliilin muctabarin fi lusuul ayaa shaadka la yidhaahdaa, ashuduud alfiqhi. Nin walboo qowl la tafarudo, la gooni noqdo, ra'yi iyo madhab iyo qowl baad la timid, wax kugu raacayna uusan jirin, wamaca dalika aadan cuskanayn daliil muctabara fi lusuul, daliil muctabara fi lusuul. Haddii qowlka aad adigu la gooni noqotay oo wax kaaga horreeya uusan jirin, wa maca dalika aad cuskatay daliil muctabara fi lusuul, shaad lama yidhahda fi lfiqi, shaad lama yidhahda fi lfiqi. Iska ogaada warkaasi waa ra'yuljumhuur buu khilaafsan yahay, ra'yigaa ra'yi shaad weeye.
Shaadku min xaysu luqa haddii loo jeedo gooni baad ummadda ka noqotay loo jeedo, dhib ma laha. Laakiin shuduudkii madmuumka ahaa fiqhan wa sharcan kaa lama yidhaahdo, lianna shuduudka madmuumka waxaa weeye atafarudu biqowlin min gayri daliilin muctabarin fi lusuul. Daliilka muctabarkan ka hadlayna ma aha inuu yahay daliil isku waafaqsan yahay calaa xujiyatihi. Nin baa qowl la tafaruday, markaasuu wuxuu xujaystay qowlu saxaabiyin, maslaxa mursala, ijmaacu ahli almadiina matalan, alijmac asukuuti, adiladii mukhtalafada ahayd iyo tii mujmacada ahayd mid ka miduu daliishaday. Hada waa daliil muctabar fi lusuul, khilaaf baa ka furan waya saa'iq ah. Idan ninku hadduu qowl la yimaado tafarada bihi waxtamada cala daliilin muctabarin fi lusuul, laa yuqaalu lira'yihi annahu shaad, ra'yigiisa shaad lagu odhan maayo. Haddii kale Shaafici shaad buu noqon, Axmed shaad buu noqon, Abu Xaniife shaad buu noqon, Maalik shaad buu, kullu imaam shuduud buu ku dhacaya. Ibn Xasm baa wuxuu qoray kitaab oo afarta aima kaga hadlay nin walba aqwaashuu la yimid iyo aaraada fiqigu la yimid allatii lam yaqulha axadun qablahu. Shaaficiya, Xanaabiliya, Maalikiya iyo Xanafta isqaadan oo isdhigaan bay hawshaa jebin waayeen. Dahabi wuxuu yidhi, hase ahaatee imaamku hadduu qowl la tafarudo xaggana uu u daliishado daliil muctabara, laa ba'sa bihi. Sokii horaan laydinka laa maaha ku hayseen shuduud, shuduud weeye. Yacni laa yuujad imaam aan la goyo noqonin biqowlin lam yaqulhu axadun qablahu, laa siyama imaamka annaga Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik. Axmed baa waroon oo asagu nimanka waa ka aathaar badnaa, waa ka naqli badnaa, waana ka dambeeya. Haddii geerida Shaafici iyo Axmed maxaa u dhexeeyey? Taqriiban wax ka badan 40 sano wax ku dhow. 204-tiiba Shaafici dhintay, Axmedna 241-gii, soo ma ahayn mise? Taqriiban 40 sano wax ku dhoweeye. Haddii maxaa dhima? 39 sano. Idan waa cimrigiinna wax la eg wey. 40 nin jiraa baa idinku yar baan u malaynaya. Almuhim waxaa weeye isagu aaraariisu 90% waxaa weeye taabiciin iyo saxaabe iyo meeluu geliyo waayi maayo iyo cida uga horreysa. Wamaca dalika mafaariid buu leeyahay, mafaariid buu leeyahay Shaafici, mafaariid iyo kharaa'ib buu leeyahay Maalik, Abu Xaniifa sidoo kale. Marka iska ogaa daabidka ashuduud alfiqi maxaad tidhaahdeen? Wa atafarudu biqowlin min gayri daliilin muctabarin fi lusuul. Kaas waxaan ka hayn ninkii shuduud fiqi oo madmuuma kugu sheega inuu xerow yahay hawsha weli u baxsanayn, ogow. Marka ama shaha u shub ama ku muuso ama iskaga tag, aday kuu taalla. Taa waa masalo. Marka Ibn Cabdilbar warkiisaasi marka taas baynu ka leenahay. Maxay Xasan Albasri ra'yigiisa mashaad ba? Abadan, liannahu ictamada calaa muctabar ma ahe, nas buu haystaa, nas. Eygu weelku galo dhaqa 7 goor, marka sideedaadna cara ku dara, lama dhihi karo waa shaad, shaad lama dhihi karo. Inaad fahanteen baan u malaynay. Walidaalika alimaam almuxaqiq almudaqiq Ibn Daqiiq Ciid wuxuu yidhi: walxadiidu qawiyun fiih. Madhabka Xasan Albasri xadiidku waa ku xoog badan yahay. Waman lam yaqul bihi ixtaaja ila ta'wiilihi biwajhin fiihi istikraah. Mudaqiq mujtahida wuxuu yidhi ninka xadiidka aan sidiisa oogu dhaqmin sida Xasan oo kale wuxuu u baahanayaa xadiidka inuu awilo oo leexiyo, leexin weliba qananaf ah oo qartajeex ah. Ixtaaja ila ta'wiilihi biwajhin fiihi istikraahun ay takallufun wa tacasuf. Inaad garateen baan u malay. Wabitaali wabihi qaala Axmed bn Xambal, Imaam Axmed bn Xambal baa qaba in sidaa loogu dhaqmo, sida Xasan Albasri oo kale xadiidka qaatay. Wuxuu uhi: yuqsalu sabca miraarin bilmaa'i wathaaminatu bituraab. 7 goor baa biyo lagu dhaqi, marka sideedna cara lagu darahaya. Xarb Ismaaciil Kirmani baa riwaayadaas soo guuriyey fi kitaabihi Masaa'il Axmed wa Isxaaq, juska hadda laga daabacay weyne tahaariya salaada ku saabsan. Markaasuu wuxuu uhi: wadahaba Axmedu ilaa xadiidi Cabdullahi bni Ghafal. Waa kee xadiidka hadda aad xalay aad soo marteen inugu dambeeyey mise kubaa ka dambeeyey ama isla riwaayadiisu un tahay? Asagaa inoogu dambeeyey, isagaa inoogu dambeeyey. Ayib, xadiidkii weeye wacafiruuhu thaaminata fi turaab. Taasna marka Masaa'ilu Xarb bin Ismaaciil Kirmaani mujalladka koobaad 105 baad ka fiirin kartaa, 105. Ayib.
Alimaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh waxaan isleeyahay hadduu xadiidka sheekhu heli lahaa isagoo saxiix uu qaadan lahaa, lanna waa min ariiqatihi wa madhabihi. Walidalika alimaam Ibn Wardi fi lxaawi alkabiir wuxuu soo guuriyey Shaafici inuu yidhi: huwa xadiithun lam aqif calaa sixatihi. Xadiid Muqafal, Cabdullah bn Muqafal Almuzani uu imaamku sheegay, markaasu waa xadiid aanan weli ogaan inuu saxiix yahay, lanno ariiqiisa ma helin uu ku sugan yahay. Axmed waa ku dhaqma, lanna wuxuu ka wariyaa min ariiqi Axmed Saciid Alqataan. Xalaad soo marteen asagoo xadiidku ka yimid mise kama imanin xaggaas? Waanu soo marray Yaxya Saciid Alqataan riwaayaadkiisa, waynu soo marray xalay. Axmed wuxuu ka wariyey min ariiqi Yaxya Saciid Alqataan can Shucba ila aakhirihi. Ariiq wuxuu ku helay min asaxi alasaniid ah oo xoog badan. Imaam Shaafici wuxuu waa xadiid lam aqif calaa sixatihi, waa macduur asagu. Laakiin ninka Shaafici ah ama muxadith ee athari ah ee xadiidka ogaada kadibna aan ku dhaqmin, wuxuu ku qasbanya inuu yidhaahdo, inuu ama awilo biwajhin fiihi istikraah. Oo muxuu u jeedaa? Waa wajhi xal idin soo sheegay ee ahaa maadaama biyuhu iyo carradu laba jinsi ay kala yihiin, biyahana in gooni loo xisaabo oo toddobay noqonayaan, carradana gooni loo xisaabo mar sideed laga dhigo. Halka mareed isku dartay carri iyo ciiddii aad kulmisay biyaha, maxaan ka soo qaadaynaa? Labo labo. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam addoon nin xad ku dhacay garaacayay 100 ulood, markaasaa laba labo la iskugu qabtay, laba labo 100 bay noqdeen. Ninba saxaabiga wuxuu yihi 50 buu nabiga ku dhuftay, nin wuxuu yihi 100 buu ku dhuftay, ninna wuxuu tiriyey gacanqaadka, ninna muxuu tiriyey waxa ku dhacaya ruuxa. Marka sidaasay wejiga istigraah uu damqaciid uu ka dagaalamayo, uu leeyahay uu nagu xogow nagu gadaal xoorayo, wejigaasuu u jeeda. Almuhim intaan aan baraarujiyay aan rabay aan iskaga tagno. Baabunahyi can albawli fi lmaa'i araakid wuxuu baab yahay baabunahyi can albawli, reebidda la iska reebay in lagu kaajo, fi lmaa'i araakidi, biyihii fadhiya een soconin. Almaau araakid waa biyaha fadhiya een soconin, il ku socotana aan lahayn, il ku socotana aan lahayn. Waa haddaynu kala qaadno daa'imka iyo raakidka. وxadثna يحيى بن يحيى التميمي ومحمد بن رمح بن مهاجر قال أخبرنا الليث بن سعد بوجد حاء وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث بن سعد عن أبي الزبير. ليث بن سعد روايات عن أبي الزبير من أصح الأحاديث بالغترية، لأن si itqaan gooni ah iyo tatabuc gooni Leyth ku leeyahay axaadiita Abi Zubayr. Sida darteed Ibn Xasm oo dura axaadiita Abi Zubayr can Jaabir dura, wuxuu yidhi yaxtaju bi riwaayat Alleyth can Abi Zubayr. Qiso gooniuna ku leeyahay, taraajimta ka akhriya insha Allah. Can Abi Zubayr can Jaabir can Rasul lah sal slam annahu naha, nabigu ummadda wuxuu ka reebay an yubaala, in lagu kaajo, fi lmaa'i araakidi, biyihii fadhiyey, biyihii fadhiyay aan soconin. وxadaثnي زهير بن xرب xadaثna جرير wuxuu jeeda بن cabdالxamiid الضبي can Hishaam yacni بن Xasan الqurdusi الأزدي can ibni Siriin Muxamed can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can sal slam qaal: laa yabuulanna axadukum, midkiin yuusan ku kaajin, fi lmaa'i daa'imi, biyihii fadhiyey, uma yakhtasilu minhu, kadibna uun ka qabaysanin, yuusan ku qabaysanin ama xaggiisa ka qabaysanin. Addaa'im iyo alraakid waxaa loo badan yahay in ay isku mid yihiin oo uu tawkiid iska yahay oo isku macno yihiin. Niman baa kala qaado, waxay yidhaahdaan addaa'imna waa biyaha fadhiya isha leh, sida ceelkoo kale. Ceelku biyihiisu waa fadhiya, ma socdaan, laakiin il buli waxbaa ku soo socdo, waxbaa ku soo kordhaya. Raakidkuna waa biyaha fadhiyaan soconin, meel il oo kordhiso, il ku soo wax ku daraysanaysa, sida baraagta iyo maxaan ku dhahdaa hee waraha iyo garbooyinka iyo waxyaabaha noocaas. وxadثna محمد بن رافع النيسابور القشيري قال xadثna عبدالرزاق xadثna معمر عن همام بن منبه قال: هذا ما xadثna أبو هريرة, kani waa axaadiiu noo sheegay Abu Hurayre, can Muxamed, Maxamed nooga tabiye, rasuulilahi, rasuulka ilahi ah sal lay slam. Fadakara, wuxuu sheegay Abu Hurayre axaadiia buu sheegay oo minha uu ka mid yahay: wa qaala rasuul lah sal lay slam: laa tabul fi lmaa'i daa'imi, biyo fadhiya ha ku kaajin, alladii daa'imkaasoo laa yajri aan soconin, laa yajri aan qulqulaynin. Laa yajridaas marka weli ku kala saari mayso biyihii fadhiya ishu ay kusoo dhacaysa iyo kuwii fadhiya ila'aantaa, kulli laa yajri wey, midkoodna ma socdo. Uma takhtasilu minhu, takhtasila iyo takhtasil, saddexdaa qiraa'aba waa la akhriyaa.
Almashhuur laakiin waa in ama la godo ama la reebo. Kordhowga aad baa loo war Ibnu Maalik iyo wadaaddaha war wadaadana waa u qiilbixiyaan, dhib mala. Uma takhtasilu minhu, kadib aad ka qabaysato ma'aalka dambe. Xadiidkan marka duruqda labada saddex dariiq sheekh uu ka keenay, ujeeddadiisu waa nahyun can iljamiic laa nahyun can iljamci. Baabunahyi markaad maraysaan usuulku waa taqaanaan, mar waxaa lagaa reebi ajrumin waad ku barateen laa ta'kul isamaka watashraba watashrab iyo hawlihii allabana, soo ma garanaysaan? Mar ha isku darin weeye. Waxaa lagaa reebay waa maxay? Ha isla cunin, ha isla cunin ee kala cun wey. Haddaad caano cabto, malay ha ka dabageynaya kalluun, haddii kale adaa isyaqaan, shuban iyo waxaa kugu bilaabanaya wax la garan waaye, calool xanuun iyo isdhaaf. Haddaad kalluun cuntana, meelaha shaaha bigays iyo ka dabawareeg iyo isturungi mooyaan iskugu dhowaanin caano. Wale waxaa dhawaa marka dhul kulul la joogo iyo Xijaas oo kale la joogo, meelaha qabow dhib ma laha. Ayib, siday doona ha noqotee, kaas waxaa loo yaqaanaa nahyun can iljamci, waa nahyun can iljamci. Laa taakul asamak wa tashrab allaban waa nahyun can iljamci. Huna laakiin waa nahyun can iljamiic, nahyun can iljamiic. Nahyun can iljamiic waxaa looga jeedaa shay walba iskii baa lagugu diidan yahay. Horta biyaha ku kaaji oo laguma ogolo, hadaad ku kaadidana ha ku qabaysan hana ka weysaysanna wey. Mid walba iskii baa lagugu diiday ee ma aha ha iskugu darin biyaha kaadi iyo qabays ama kaadi iyo weys ha iskugu darin ma aha. Sida hore aan usoo nidhi, muxuu aha matalka carabiga ee naxwiga ah ee laa ta'kul isaba watashrab laban oo kale ma ah. Kaa waxaa loo yaqaanaa fi lusuul nahyun can iljamci. Ayib, kana waa maxay? Waa nahyun can iljamiic, waa nahyun likulli fardin binfiraadihi wey calaa xidatihi. Mid walba iskii buu kaaga reeban yahay, iskii buu kaaga reeban yahay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira fiihi tanbiihu biladna cala alaclaa, fiihi tanbiihu biladna cala alaclaa baa xadiidka ku jira. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyo fadhiya yaan lagu kaajin, in lagu saxarooda ka warrama waaba ka daro wey, waa ka dar. Fiihi tanbiihu biladna oo kaadida ah cala alaclaa oo saxarada wixii la halmaalo ah. Ayib, marka macaanidaasoo dhan waa ku jiraan, waa ku jiraan. Nahyiguna marka nin calaa daahiri in lagu maro, biyuhu ha badnaadeen ha yaraadeen, marba hadday fadhiyaan nabigu waa inaga reebay inaan ku kaadino oo lagu saxaroodo. Ayib, maxaa yeele waxay keenayaan inay biyihii nijaasoobaan, inay biyuhu uraan, dhibaato badan baa ka imanaysa. Laakiin fuqahadu nin walba asalkiisi buu la aadaya, asalkii xalay aynu soo marray buu la aadaya. Oo Shaafici waxay leeyihiin biyaha nabigu uu leeyahay yaan lagu kaajin oon loo dhowaanin waa biyihii ka yaraa qolatayn. Xanafiya waxay leeyihiin waa biyihii aan ahayn mustabxirka. Ayib, Maalikiye iyo qolyaha daahiriyin waxay leeyihiin nahyi waa nahyu tacabudba, ilaa biyo ma nijaasooma ilaa ay isbedelaan oo doorsamaan, ma nijaasoobaan. Haddaba nahyigu allahu aclam bimuraadihi, waa nabiga ina yidhi cala ra'si walcayn, waa nahyi tacabudi ah. Nin walba asalkiisa xal aad soo marteen buu la gelaya. Xal idiin soo hormariyay usuusha wadaadaha baabulmiyaah, waxba kada kusii mashquuli maayo. Laakiin nasku daahirkiisu waxaa weeye inaan baabkaa lala aadin oo nadaafad iyo hawl caafimaad iyo nijaaso iyo arrimo badan buu nabigu isku qabtay, war biyo fadhiya ka fogaada. Saa darteed buu nabigu biyihii socday uusan sheegin. Kuwaa socday inta badan ma hallaabaan, jeermisna lagama qaado, waa biyo tegayo soconayo, awood laho, isjiidayo, wixii kala tuurahayo, nijaasada kala qaadahayo oo ayagaa isfiltaraaraynaya. Laakiin baallahan fadhiya waxaa laga yaabaa hal litiroo kaado anuu meeshan dhigay inaad darsataba, anuuna xanuun xun aan qabo balkii la waaye, kii miskiinka balaayaad halkaa ka sii qaadaya, waa la qashinsanaya, way urayaan, xanuuno badan baa laga qaadaya. Marka in kor loo yar nahyiga sidiisa lagu daayo ayaa wanaagsan. Nawowina sharxaysa, waa masaa'il badan buu ku sheegaya, idinku muraajaceeya insha Allah. Muhiimadda xadiidku waa maxay? Muhiimadda xadiidku maqsuudkiisu meesha ku jira waxaa weeye التنزه عن التقرب إلى الله بالمستقدرات شرعا أو طبعا. هذا مقصود الحديث، التنزه in la iska ilaaliyo oo laga fogaado ila التقرب إلى الله بالمستقدرات sharcan aw طبعا, waxyaabaha la qanshisado ama uraya ama la neceb yahay alle in loogu dhawaado in laga fogaado.
In laga fogaado shay nadiifa, carfahaya, wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada huwa cinda aljumhuur maqsuud الnahyi wa atanazuhu can altaqarubi ila allahi bilmustaqdaraat, hada cinda aljumhuur. Ama cinda daahiriya cidi raacday waa maxay? Maqsuud الnahyi waa atacabudu biimtithaali amri illahi wa amri rasuulihi. Huna maqsuudka macluulka ee xikmada ku jirto ayagu ma eegayaane, tacabudi halkaasay la aadaya. Ayib, meesha maxaan saa ulayn? Laa yaabulu axadukum fi lmaai. Fi lmaa'i lama kala qaadin biyo yar iyo biyo badan midnaba. Maxay almaa waxay tirahdaan waa ismu jinsi la geliya al yacumu, yacumu soo saas kumayna ogeyn. Almaa waa ismu jinsi, waxaa la geliya al, idan wuxuu faa'iidana cumuum, biyihii yaraa iyo kii badnaaba. Ficilka hore laa yabuulannana waa ficil fii siyaaqi annahyi oo lagaa reebay, asaguna wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Bowlka ama ha yaraado oo tis yar ha noqdo, ama bermiil dhan ha noqdo, ama liter ha noqdo, la kala qaadi maayo. Maya, biyahan haddee nabigaan lagu kaajima waxay kaadi ma ahayn, in yaroo bay ahayd, laga dhegaysan maayo. Laa yabuulanna yacumu albowl alqaliila walbowl alkaiir fi lmaai daa'im. Almaa asha ku jirtana waad garateenoo ismu jinsi alla geliyey mucaraf ah, wuxuu asna yacumu almaa alqaliil walmaa alkaiir. Ayib, ikhtisaalka hadda la sheegay kana waxaa loo yaqaanaa waa tii cagsigeeda, cagsigeeda oo kale wey. Haddiiba xadadkii weynaa ee u cuslaa laga diiday loogana ba'ay, waysana ayadna warkeeda jooji way iman doontaa. Laa yabuluna axadukum fi lmaai daa'im uma yatawada'u minhu baynu ku soo marray sunanka oo isla xadiidkana, xadiidkan markaynu maraynay riwaayad waxaynu soo marray laa yabuulana axadukum fi lmaai daa'imi uma yatawada'u minhu. Idan gusligan waxaa looga jeedaa jinsu dahaara, weyso iyo qabaysba waa isku mid. In xadiid laga weysanaya asqara iyo mid akbara waa isku mid. Biyihii fadhiyay macnahaas ayaa hadda meesha loo diiday. Ibnu Xasam asagu hawshan halka marka la marayo wuxuu leeyahay waxyaaba lala yaabo aad loogu eedeeyo. Daawud bn Cali Adaahiri baa ugu horreeyey. Asalku taqriiriyey bayna ku salaysan tahay. Shaaficida la doodayna weli maysan u garaabin. Waxaa wanaagsan ruuxa markaad la doodayso inaad muqadimaadka uu ka duulayo aad u sallinta ama aad ka niqaashto. Annaga Shaaficiye ama Xanaabile jumhuur waxaan dhigannay biyahan haddii waxaa loo diiday waa maxay? Nabig wuxuu diidan yahay inay nijaasoobaan oo cillada laga baqaayo ee looga cararay biyaha nijaasaynina ha iska aafaynina wey. Ibnu Xasam hadde waa inaga soo marnay, Maalik buu ku madhab yahay, daahiriyo waxay qabaan biyuhu ma nijaasooba ilaa ay isbedelaan oo nijaasadu dooriso. Haddaba isagu wuxuu leeyahay biyo fadhiya ninkii ku kaaja, hadday kaadidu beddeshoy doorisana, kii ku kaajay iyo ku kalaba midna kuma weysan karo, kumana qabaysan karo. Waa saxiix. Laakiin haddaysan kaadidii doorinin, axad walba wuu u fasaxan, waa ku qabaysan karaa waana ku weysaysan karaa. Laakiin kii ku kaajay kuma weysan karo, kumana qabaysan karo. Waad fahanteen? Biyo fadhiyaad ku kaadiday, kaadidii biyihii ma bedelin, biyo badan bay ahayn ama garbo ama war dhan bay ahayn, camaysan yeelin. Muslimiinto dhan waa u fasaxan yihiin inay ku qabaystaan ay ku weysaystaan. Laakiin adugu adduunka haddaad biyo ka weydo, ayaga kuma qabaysan kartid, mana ku weysaysan kartid, waad gabagabaysan buu ku yidhi. Boodh iyo carrad aadi, maxaa yeelay daalim baad tahay, waa lagu tacsiirahaya, waa lagu ganaaxahaya. Halkaasuu la maray. Wuxuu yidhi haddii aad bannaanka intaad ku kaadida ay soo qulqushoy biyihii gasho, dhib male, waad ku weysan kartaa. Haddii aargalaan ama kalax ama dhil intaad ku kaadi aad ku shubtana, ayadna waad ku weysan kartaa. Inaan ku kaleedhiyo biyihii iyo intaan baaldi sakeel ku kaajo ku shubo, maxay isdooriyaan? Ninkan waa daahiri. Marka intaan baaldi ku shubo buui aan ku shubo, laa yabuulanna lafdiga ma soo gelay buu ku laa yabuulan kuma kaajin, kaadi baan ku shubay. Miyaan isfahanay? Yacni daahiriya warkeedu halkaas weeye. Ibnu Daqiiq Ciid kitaabkiisa Sharxulimaamka taqriiban 6 beej maalma 6 safxo ka badan ayuu ku radiyey masaladaas. Wa hada min ashnaci maa nuqila can idaahiriyati aljaamida buuri, caydhsaday, fadliyey, Sancaani baa xaashihiisa Alcudda u garsooray, su u wadayna Ibn Daqiiq buu dhulka dhigay, Ibn Xasan buu u garbixiyey. Bal isu dhegaysta idinku labada wadaad intaad akhridaan, culays ma laha. Almuhim, isagu wuxuu u arkaa ninka falka sameeyey ee ku kaajayna nahyi baa qabtayoo waa in la tacsiiro. Ninkii hawl kale sameeyeyna waxaa uun la eegayaa biyuhu makaadidu ma doorisay mise ma doorinin, manaadkiisa tacabudka anbuu fiirsanaya. Aan iskaga tagna, dhib ma laha. Baabu nahyi can liqtisaali fi lmaai araakid wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay in lagu qabaysto biyihii fadhiyey. Hunaa wuxuu ahaa biyaha fadhiyaan lagu kaajin buu shooraan soo hormariyey imaamku iyo axaadiistii. Hunaana waa maxay? Biyo fadhiya in janaaba lagaga qabaysto ayaa baabunahyi can aliqtisaali fi lmaai araakidi min aljanaaba weeye. Hadda biyo fadhiya in janaaba lagaga qabaysto oo dhax gasho, inaa intaad biyo fadhiyo garbe iyo war aad fadhi gasho janaaba kaga qabaysato, hadda way urahayaa. Biyihina xadadkii baad ku reebtay, anna hadhow baan ku reebi, waagi dambe wuu biyo sumaysan bay noqonay. وxadثna هاrون بن سعيد الأيلي المصري وأبو الطاهر أحمد بن عمرو وأحمد بن عيسى بن مسلم المصري أصغنا جميعا عن ابن وهب، عبد الله بن وهب بن مسلم القرشي مولاهم. قال هارون، هارون بن سعيد wuxuu yidhi xadaثna بن وهب، labada wadaadi kalena can bay yidhaahdeen wey. أخبرنا عمرو بن حارث عن بكير بن عبد الله بن أشج أن أبا السائب الأنصاري المدني مشهور بكنيته، magaciisana lama yaqaan، أن أبا السائب الأنصاري مولى هشام بن زهرة حدثه wuxuu u sheegay wadaadka Bukayra أنه سمع، أنه asaga Aba Saa'iba samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu tacala yaquulu asagoo leh: qaala rasul lah sal lay slam: laa yakhtasil axadukum, midkiin yuusan ku maydhanin, fi lmaa'i daa'imi, biyihii fadhiyey, wa huwa junubun, asagoo janaabo qaba, adoo qasli qaba. Soomaali qasli bay dhahdaaye, janaabada wadaadaha sheegee, adoo markaa qasli qaba biyaha ku qabaysanin fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi wadaadka Abasaa'ib ahaa: kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, biyo fadhiya haddaanan janaaba kaga qabaysanaynin haddii seen yeelaa? Janaabada ma galgashaa, ma gebagabaysta? Biyihiina waa kane. Qaala wuxuu uhi: yatanaawaluhu tanaawulan, waad ka darsan buuri, ka qaado tadhiil soo raati iyo weel biyaha darso, bannaanka ku qabayso ama gacmaha ku daldaloo meel ku shubo. Ayib, yatanaawaluhu wuu qaadan, tanaawulan qaadasho, laa yanghamisu fi lmaa'i wey, biyaha tiimban maysid, mukhuuran maysid, quusi maysid, dhexgeli maysid. Intaad biyaha ka dhaansato meelaha ku qabayso, biyaha ummaddaa ka aafaynin. Xadiidkaana macnihii horuu daba socdaa. Xadiidku wuxuu ku tusahayaa nahyigii hore ee biyo fadhiyaan lagu kaajin ahaa kadibna yaan lagaga qabaysanin ahaa in uu nabigu nadaafad uu raadinayo. Maxaa yeelay ninka junubka ah biyaha ma nijaasaynaya? Ma nijaasaynayo. Ayib, haddaad markaa qabtaan inay manidu nijaaso tahay, markaa unbay biyuhu khatar gelayaan. Waxaaba laga yaabaa wadaadku inuu horaanba soo ijtaystayba, waana sida badan haddee. Ayib, hadda janaabu wahuwa junuubun nabigu yidhi, ma sheegin nijaase iyo mani midna ma sheegin. Idan in nadaafad la ilaalinayo, biyaha istiqdaarka laga dhowrayo, biyaha la ilaalinayo, ee xadiidkii kii horeba laga qaadanaya. Wadaadaha qaba marka biyaha mustacmalka inaysan dahuur ahayn, xadiidkanay xoogo ku dhagaan. Waxay leeyihiin cilatu nahyi maxay tahay? Laa yaqtasilu axadukum fi lmaa'i daa'imi wahuwa junubun waa maxay? Horaanna biyaha fadhiya ha ku kaajin baa lagu yidhi, oo waxaa la diidanaa inay nijaasoobaan. Halkanna waxaa lagu yidhi biyihii fadhiya janaaba ha kaga qabaysanin, maxaa yeelay mustacbal bay noqonayaan oo biyo daahiray noqonayaan oo hayru mutahir ah. Labada gooro biyihii waad aafaysa wey, labada goor biyihii waad aafaysay. Marna nijaasa lagu dhaqi karaa, laguma xadis laguma koryeeli karo, oo marka adoo junub aad ku qabaysato. Marna wayba nijaasoobahayaan wey. Halkaasay la mareen. Waxay u baahan tahay asalka in la sugo. Yani waxaad faraca la dhisaa, adila loo raad markaad asalka fadhi. Horta daliil u keena biyaha la isticmaalay inaysan Daahir mutahir ahayn, daliil u keena. Annaga Shaaficiyaba roon ba haddee oo le waa biyuhu waa Daahir laakiin ku dahiri maayaan. Xanafiyo dhowr qowl bay leeyihiin oo nijaaso ah, waa nijaasa bay leeyihiin. Biyihii lagu weysaysto ama janaab lagaga qabaysto waxaa waa nijaaso, hadday ku gaarhaan waa iska sii dhaqaysa. Annagaa waa roon oo qabna, wuxuu waa Daahir weeye laakiin mutahir ma aha, annagaaba qabna.
Waxaa kaloo halka ku jira raawigu inuu adraa bifiqhi maa rawa, wuxuu wariyay asagaa u yaqaana. Markii la weydiiyey ishkaalka, wuxuu ihi: haa, aayar darso, bannaanka tag. Idan hadduusan fahansanayn durba su-aasha degdega ama keenin. Wa daliil calaa ana Aba Hurayra min fuqahaa'i asaxaaba. Xanafiye iyo waxay sheegsheegaan ha ku mashquulo marka ayada. Baabu wujuubi gasli albawli وغayrihi min النجaasaati ida xasalat fi almasjidi wa ana alarda tathuru bilmaai min gayri xaajatin ilaa xafriha. Tarjamada dheer baana ii taalla. Wujuubi gasli albowl, kaadida in la dhaqa inay waajib tahay, iyo wagayrihi, kaadi waxaana min anajaasaati, nijaasooyinka kale ah. Goorma? Idaa xasalat fi lmasjidi, hadday masaajid ku dhacdo ay nijaaso gaadho. Wa ana alarda, dhulkuna iyo ciidduna, tadhuru, waxay ku Daahir noqon, bilmaa'i, biyo lagu shubay, min hayri xaajatin ilaa xafriha, iyadoon baahi loo qaba in la qodo oo la duleeliyo. Xanafiya waxay qabaan dhul hadday kaadi iyo nijaaso gaadho laba mid un weeye: carro jilicsan oo tamuux ah ama bacaad ah inay tahay, oo marka ayadaa qodi looma baahnee biyaha lagu shubi. Maxaa yeeley biyuhu lagu shubi hoos bay u quusayaan oo gelayaan, way libdhayaan, kor iyo hoosba biyuhu waa gaadhayaan. Hadday laakiin meeshu meel digaandigoo adagoo dibira ay tahay, kaadina ay gaadho, waa in la qoday dheeno, carrada la qaado, carradii horta la qaado, intii nijaasowday la weegaaro, la qooqaaro, kadib intaa marka la saydho ayaa biyaha lagu shubayaa meesha. Haddii meel dibiroo lagu kaaji aad biyo dusha kaga shubtay dhaheen, way dul ordahayaan, kaadidun hoos bay kugu fadhidaa. Waa in la qooqaaro, la weegaaro. Tii buu rabaa Nawawi inuu markaa tarjamada ku baabi'iyo. Wa ana alarda tadhuru bilmaa'i min gayri xaajatin ilaa xafriha, ilaa xafriha. Waa isbanaan malayn. Waa tafsiilkii xanafiyada midka u dambeeya ee ku saabsan dhulka adag ayuu marka haystaa. وxadثna qتayبة بن سعيد xadثna xamaad wahwa بن زيد بن درهم البصري عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك أن أعرابيا، nin reemiya ah, ninka reemiyiga ah meesha lagu sheegay asagoo mubhamka un baa la sheegaa. Laba saddex xaafid oo taariikhda ku fiican baa midkood wuxuu sheegay in uu yahay ninka asagaa Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi. Ninka reemiyiga wuxuu yihi waa Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi. Wadaad kale wuxuu yihi ma ahee, waa Abu Muusa Almadini, wadaadka isaguna xambaliga ahee fanniga xadiidka khatarta ku ah, wuxuu yihi ma ahee, waa ninkii la odhan jiray Dulkhuwaysarat Alyamaani, khawaarijta aabbahood, khawaarijta ninkii ay ka farcameen ninkaa wey. Wadaad kale wuxuu yihi ma ahe, waa ninkii la odhan jiray Xusaynata bnu Badrin ninkii wey, cafwan, Cuyaynata bnu Xusnin. Ayib, Cuyaynata bnu Xusn Albadri asaguna ninkii ahaa weeye reer Bani Tamiim. Aqra ibnu Xaabis, Dulkhuwaysarata Alyamaani, Xusayn, cafwan, Cuyaynata bnu Xusnin, saddexdaa qowlba waa la sheegaa. Almuhim, nin reemiya ah wey. Qisaduna waxay ahayd saxaabadii nabigoo fadhiyo xadiidahaya iyuu soo galay. Markuu saa u soo galay buu ragcatayn tukaday. Ninkii reemiyiga ahaa taxiyatulmasjid buu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, xaggu kale intuu fadhiistay wuxuu: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan." Salaamu calaykum ma laha, seetiin ma laha. Ragcatayn buu tukaday, kadibna xaggu iska fadhiistay, wuxuu yidhi: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan." Wuxuu yidhi: "Laqad taxajarta waasican." Wuxuu yidhi: shay waasicoo ballaaran oo naxariis Ilaahay ah ayaad soo qoqobtay ood soo xidhxidhay. Wax yar kadib baa yaa wuxuu markuu cabaar fadhiyo sheekadii iyo xadiidkii cabaar socday yuuba iska kacay, qoorhkaas intuu iska istaagay buu iska kaadi la istaagay. Soomaali waxay dhahan dabaalxumada hiriqu ka bilaabay. Soo galayba ragcatayn buu tukaday, waa wanaajiyey. Kadib muxuu bilaabay? Inuu ducaysto. Kuma haysano "Allahuma arxamnii wa Maxamadan", sax wey, culays ma laha. "Walaa tarxam macana axadan" dulmi wey. Soo sidaa maaha? Tan dambe lama ogolo. Maxaa yeelay inta hore way bannaan tahay inaad ducada ruux ku gooni yeesho mar haddaadan dad guud aadan imaamo ahayn ama u ducaynayn. Noo ducee baa lagu yidhi. Markaas Ilahu aniga waxaasaa noo naxariis, waa edab darra midda ayada. Laakiin haddaad adugu ducada maagto, axadkaa doontaad ku khasisi kartaa. Haddaad qunuudaysana iskuma khasisi kartid oo ummad baad hor taagan tahay. Noo ducee haddii lagu dhahana isku soo laab, xoogo gobonnimo maaha. Inta hore kuma haysan, ila cidna kama codsanin. "Allahuma arxamnii wa Muxamadan" waa okay, dhib ma lah. Laakiin "walaa tarxam macanaa axadan", yani waa hawl, waa dulmi midda ayada. Taabuu nabigu qoonsaday, "laqad taxajarta waasican", middaas buu nabigu qoonsaday. Kadib kaadibu xagga la istaagay. Ana acraabiyan baala fi lmasjid. Xadiidku min xadiidi Anas Waa mukharajun fi saxiixayn oo muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra, caan ka yahay Bukhaari keligii iyo sunankaa soo saara. Ayib, Ibnu Maajah asagoo min xadiidi Waathil ibn Asqac baynu ku soo marray. Duruq ilaa saddex saxaabi buu kaga yimaadaa kutub sita: Anas, Abu Hurayra fi Saxiix Bukhaari wasunan, iyo Waathila oo cinda Ibni Maaja iyo keyrkii ah. Ayib, dhowr saxaabi buu kaga yimaadaa. Qisada qisa caana wey. Ana acraabiyan, nin remiya ah, ayaa baala ku kaajay fi lmasjidi, ashcaha caadiyadahid weeye, waa masjidka Nabi Maxamed baa loo jeedaa. Faqaama ilayhi, waxaa u istaagay bacdu lqowmi, saxaabada barkood baa ku qamaamay inay ay qabtaan bay damceen. Faqaala rasuul lah, rasulka ilah wuxuu: dacuuhu, war ka taga, daaya, daaya, walaa tusrimuuhu, ha ku kala goynina kaadida. Tusrimuuhu waa ficilku masdarkiisu alisraam, walisraam huwa alqatcu. Ha ku kala goynina, yani waxaa weeye baashada kugu istaagto waa xanuun, dhib bay keeni kartaa. Masaajidka kolley nijaasowba horta ninkaadi sii daay, maxaad ku kala goyn? Isagun baa dhibi mooyeene, ama intuu cararo iyo meelo kale sii aafayn, ama intuu cararo badbado maryihii dharka iska gaadhsiin. Waxaan mafsado ahayn oo dambe ma jirto. In la daayaa maslaxa ah, ha dhammaysto. Dacuuhu, nabigu daaya buuhi, walaa tusrimuuhu, ha ku kala goyna kaadida. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abu Hurayra, falamaa faraqa alacraabi min bawlihi wey, cafwan, Anas. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa faraqa, ninkii reemiga markuu dhammeeyey kaadidii wey oo u bogta kaadidiisii, dacaa suban, wuxuu u yeedhay oo codsaday bidalwin min maa'in, wadaan biyo ah, wadaan biyo ah nabigu hala keena buu. Waa la keenay wey. Fasabahu calayhi, kaadidaba ku dul shubay calayhi salaatu wasalaam. Xadaثana Maxamed Muhanna qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alqataan. Nabigu asagu hawsha ma samay, saxaabaa samaysay, laakiin aamirku waa kuma? Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Yaxya bn Saciid Alqataan can Yaxya ibn Saciid Alansari xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya وqutaybat bnu Saciidin jamiica can Adarawardiyi qaala, Darawardi waa soo martan, waa Cabdilcaziiz Maxamed Adarawardi. Qaala Yaxya ibn Yaxya wuxuu yidhi: akhbarna Cabdilcaziiz ibnu Muxamed Almadani. Isagu magacuuba caddeeyo, laqabkiisa maba aagayna, waa u abtiriye wey. Wadaadaha kalea marka oo Qutayban asagu ku gaabsaday can Darawardiy yidhi can Yaxya bn Saciid Alansaari annahu samica Anas bn Malik buu maqlay yadkuru, sheegaya, ana acraabiya, nin reemiya, qaama istaagay ilaa naaxiyatin fi lmasjid, qayb masaajidka ka mida ayuu dhex istaagay. Fabaala fiiha, qaybtii ama naaxiyadii ama dhinacii buu ku kaajay. Fasaaxa bihi nnaasu, ummaddii baa ku dhawaaqday, waa lagu qayliyey. Faqaala rasul rasulka wuxuu: dacuuhu, daaya, ka taga. Falamaa faraqa, markuu dhammaystay kaadidii ninkii remiiga ahaa, amara rasul rasulka wuxuu faray in la keeno bidanuubin, wadaan buuxda. Wadaanta weyn ee buuxdaa danuubka la yidhaahdaa. Dalwigu mar hadduu maran yahay iyo hadday biyo ku jiraanba waa layska yidhaahdaa, amaa danuubku waa markay buuxdo weeyey, weliba weyn tahay. Fasaba calaa bowlihi, kaadidiisiibuu ku shubay, yani makaana bowlihi baa loo jeeda, meeshuu ku kaajay ayuu nabigu ka dabageeyey. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin xadaثna Cumar ibn Yunus Alxanafi, dhowr goor bani soo mar wadaadka Cumar Yunus Alyamaami Alxanafi, inta badanna Cikrima unbuu daba taagan yahay, weli mayna soo marin isagoon sheekhiisu uusan ahayn Cikrim bn Camaar Alcijli saan filayo. Xadaثna Cikrimة bn Camaar Alcijli xadaثna Isxaaq ibnu Abi Talxata Alansaari, Isxaaq bn Cabdillaahi wey, Isxaaq bn Cabdillaah ibn Abi Talxata Alansaari. Cabdullahi ibn Abi Talxa waa wiilkay Anas walaalaha ahaayeen xagga hooyo, ee Anas intuu qaaday u geen jiray nabiga, ee nabigu dhamxaraga timirta u mariyey, kadibna malabsaday, ee nabigu dhihi jiray waa jacaylkii Ansaar u qabto timirta, ee u ducayn jiray. Wiilkii baa dhalay Isxaaq. Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxa awowgii baa loo tiiriyey Isxaaq, oo Abu Talxat Alansaari ah, ama aabihi waa Cabdullah. Xadaanii Anas bnu Maalik oo adeerkii ah hadda waa Isxaaq adeerkii, soo sidaa ma aha? Wuu kuu sheegi doon raawigu. Wahwa camu Isxaaqa, wahwa Anas waa camu Isxaaq, Isxaaq adeerkii weeye xagga hooyo, xagga aabba ma ah. Umu Sulaym baa wada dhashay. Qaala Anas wuxuu yidhi: baynamaa naxnu fi lmasjidi, xilli aan masaajidka dhex joogno annagu, maca rasul rasuulka alla jirankiisa, id jaa acraab, nin remiya yimid, faqaama yabuulu fi lmasjidi. Riwaayada Anas inta badan ikhtisaar baa ku jira, riwaayada Abu Hurayra ka faahfaahsan. Ayib, laakiin Bukhaari wuxuu kugu sameeyey xadiidka Abu Hurayra kala gooyey, dhowr laba meelood buu ku kala keenay, isagoo qaybtiiba ay qaybtay marka laisku qabto riwaaya kaamila ka soo baxaysa. Id jaa acraab, nin remiyaa yimid, faqaama, waa istaagay, yabuulu fi lmasjid, inuu masaajidka qayb ka mida ku kaajo. Faqaala asxaabu rasuulilaahi: mah mah, warhe warhe wey, war waa ku sidee wey, mah, yani waa kalimatu zajrin, warkada warkada.
Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasul lah sal ly slam: laa tusrimuuhu, ha ku goynaa kaayada, dacuuhu, daaya, ha dhammaystay. Fatarakuuhu, waa ka tageen. Nabi allow, seen u daynayna? Ma jirta meesha. Waxaa daaya, haye, kala dambayn baa la rabaa. Fatarakuuhu xataa baala. Xataa baala waa xataa atama bowlahu baa loo jeedaa, ilaa uu kaadida dhammaystay. Uma ina intaa kadib rasuulka sal slam dacaahu, asagii buu u yeedhay. Idan masaajidka waa in la dahiriyo, saxaabadina waa laga qabtay, asna waa in hal la yidhaahdo. Masaajidka xaqiisii, asaga xaqiisii, waa in nin walba xaqiisii la siiyo. Faqaala lahu rasulku wuxuu ku yidhi: ina hadihi almasaajid, masaajidan ayada ah waa jinsi, ina hada almasjid nabi ma dhin, masaajid o dhan baa loo jeeda, buyuudda Ilaahay loo dhisoo dhan ee lagu tukado, laa taslux, ooma suubato, lishayin shay oo min hada kaadi iyo nijaasoo kale ah. Waxaan aad samaysay beytka Ilaahay ma qabto oomana cunanto min hada albowl, kaadidan oo kale ah, iyo walalqadari, iyo usgaga iyo qurun oo dhanba. Min hada albowl iyo alqadar waa maxay? Waa tacmiim bacda takhsiis. Qadarkaa caamsan, bowlkuna waa qayb ka mid ah qadarka ka mida wey. Ina hadihi almasaajid laa taslux, ooma subato, lishayin min hada albowl, wax kaadidan oo kale ah, walalqadara, qurun iyo urna looma ogolo. Masaajid ilah waa in la ilaaliyo, wax walbo ura laga ilaaliyo. Nabigu waa walalqadara, uska, qurun looma ogolo, wax walba bini aadam qashinsado looma ogolo. Qolyaha sokoska uraya la soo gelaya masaajidka ee meeshay ka kaceen aadan ku sujuudi karin, maxaad ka leedihiin? Ya Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa tidhi? Baabkaasi soo gelayaan. Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Waa in masaajidda loo diido. Xaggeeba marka uu ku tukanaya haddaan fiijino? Almuhim, masaajidda Ilaahay nadaafadooda ha la ilaaliyo. Nin walba wuu iska warqabaa. Ninka shiira ha isoo hagaajiyo, waxba la isku qarin maaye. Masaajidda waa lagu dhiban yahay. Ninka afkiisu shiiro ha soo rumaydo, carabka ha soo xoqo, ha soo dadaalo. Ninka muslimka ku garab tukanaysu ku dhibsan. Dad waxaa jira markaad aragto aad dhihi ka leexo, hebel weeye, xagga ka mar. Beyd Ilaahina waad imanaysaan, adaa lasu ilaaliyo. Ma aha inaan idinka idin weerinaya, hawl guudoon ogahay baan ka hadlahaya. Waa yeeli, maxaa la yidhi? Umulisaba say wax u arkaan uma sheegaan. Sokos uraya, mara aan nadiif ahayn, af aan la soo cadayin, dhiid aan laska soo habaynin, qaad iyo sigaar, waxaas masaajidda laga ilaaliyo. Yaa Sheekh Yuusuf Jiir wuxuu leeyahay beriya wuxuu ka darayba xulbad baa intii la soo cabo yaa masaajidda shiir loo joogi lahaya. Beydka Ilaahay iyo muslimiinta yaysa idan dhibsanin. Nin walba waa is og yahay. Bal insaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Ha la dadaalo, intaasaan oga jeedaa. Inamaa hiya, buyuudda Ilaahay waxaa loogu talagalay oo u ahaatay lidikri Ilaahay, xuskii in lagu Qur'aan akhristo oo Ilaahay lagu xuso oo lagu wardiyo, iyo wasalaati in lagu tukado, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhristo, cilmiga Ilaahay lagu barto. Idan masaajidintay qabanaysa waa intaa: Alla lagu xuso, lagu tukado, cilmiga lagu barto. Aw kamaa qaala rasul lah sal slam, ama siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Anas: faamara rajulan, nin buu nabigu faray, min alqowmi ka mida saxaabadii. Fajaءa wuxuu la yimi saxaabigii bidalwin min maa'in, wadaan biyo ah, fashannahu, waa ku gaaciyey, calayhi, calaa makaani ilbowl, kaadidu meeshay ku dhacday yuu nabigu markaasi ku gaaciyey. Xadiidka marka macaani badan baa ku jirta iyo fiqiyaad fara badan. Midda u muhiimsane meesha taalla waxaa weeye najaasatu bowl aadamiy, aadamigu kaadidiisu inay nijaaso tahay, in layska dahiriyana ay waajib tahay buu xadiidku caddaynaya. Waxaa kaloo ku jira in masaajidda Ilaahay iyo buyuuddiisa la ixtiraamo, la qadariyo, la nadiifiyo, la ilaaliyo, meel carfaysa oo loo soo xiisaya laga dhigo. Soomaalida ma ogtahay masaajidda uma fiicno, waa u daran yihiin. Asal reemiyi bay ahaayeen oo magaalada waa ku yar yihiin sidooduba. Reemiyi magaalkooda intii xeebaha ka degi jirtay ahaayeen, intooda kale xoolodhaqatay u badnaayeen. Markay intay guuraan meel degaan, nin walba gurigiisa markuu dhisto Oo adhigiisa ooto oo geela oodo oo xerada looda diyaariyo oo weylaha soo xidhxidho oo wax walba habeeyo oo berri oo kale la gaadho. Wuxuu war mawlac ma inoo waxaysaan mawlac. Laba oodood baa la soo jiido ayaa malagood galay meel bannaana intaasa lagu tukan, berrin waa lagu kala yaacahaya. Masaajid halkaasayba ka joogeenba. Muqdishoan xusuustaa 80-aadkii laba masjid oo la odhan jiray waxaa dhisay nimankii Soomaaliya markaa ugu xoolo badnaa, laba oday, hadda waxba sheegi maaye. Holal waaweyn intay dhiseen iyo hataa weyse laga waayahaya, musqulo fiican ma laha, meel laga weysta ma laha, waan hool weyn iyo dhismo weyn xagga uga bax, maraafiq ma laha, goob waxbarasho ma laha, xafiisya ma laha, adeeg kale ma jiro, weyse ma jirto, musqulo fiican ma jiraan, koobooyinay qasacyo niman la ordo kuwiisan baad arkaysa naftu hayso. Qolyahan Hindida Soomaalida arag, meel yar markay iskugu yimaadaan maxay dhisahayaan? Guryahooda masaajid ka waaweyn oo ka fiican bay dhisahayaan. Waxay u qabanayaan intaasoo eekaroo dhul ah oo mustaqbalka 500 oo sano loo baxsado. Hadda Soomaaliga fiican ee diinta jecel 12 biyaana ma ku dhisto, yuu leeyahay labadaa qolee barso ku tukada. Waa ninka ugu xariifsan hadda oo meesha ugu koraysa ah oo oday fuuli karin oo haweenay fuuli karin, dhibaato sumayda arag. Midna wuxuu dhihi hotel baan dhisay, qolkanaas yaa ku tukanaysaan, intan ku tukada. Musqushaa laga soo bixi, lugihii qoyan baa lala soo dhex istaagi rooggii, urur dartii baadan geli karin qolkii. Soomaali aafadeedu beydka Ilaahay ha la ilaaliyo. Ilaahay meeshaad dhigto unbuu ku dhigi. Meeqaanka iyo qiimuhu Rabbi kula joogo unbaa hadhowna adna aad, maxay dhaheen Soomaali, lax walba ceesaan walba hee shilalka isdhigto iyo shabeelku ku cunaa. Nin walba Ilaahay meeshuu dhigo unbuu tegahaya.
Caalamka hadda Soomaaliya iyagaa Caalamka Soomaalida iyagaa ugu horeeya masaajid dhisowga hadda.
Ya. Sheekh Axmed, maxaa tidhi?
Meel kastoo ay tagaan masaajid dhisida Soomaalida ugu horeysa hadda.
Hadda miya? Hadda waan wada soconnaa weli. Hadda soomada dhin haddaa tidhi moogta. Anu maxaan ka hadlaayay? Intaas waa kaftan, iska ilaaliya. Waxaa kaloo xadiidka ku jira dhulku inuu nijaasoobayo oo haddana la dahirin sida dharka loo dahiriyo jirka oo la dhaqi kara asaguna. Waxaa ku jira ra'yiga jumhuurta ahaa inaan loo baahnayn dhulka in la qodo, maxaa yeele waa tarkul isfisaal. Nabigu markuu meesha ku gaaja addoon ee wadaadka reemiyiga ahaa ma dhihin meeshu ma adag tahay mise way dabacsantoo jilicsan tahay. Ayib, biyuu ku gaaciyey. Laakiin Xanafi waxay leeyihiin iska Nabi Maxamed wuu jilicsanaa, niis iyo tamuux buu ahaa, in la qodoba looma baahnay. Qaabay u galgashaan ma waayahayaan. Axaadiid dacfi ku jiro oo sunankan ku mara qaybo ka mid a Daaraqudni iyo Bayhaqina waqti ku bixiyeenna way keensadeen in nabigu amray in la qodo, la duleeliyo, la xordo. Hal xadiidoo ku asaxay ma jiraan dhul in la qodo sidiisuba. Xadiid walba ku yimid cinda almuxadisiin waa daciif wey, waa daciif, nakaara ku jirta, daahirkaasaana lagu daynaya, lagaga tagahaya. Waxaa kaloo ku jirta masale muhiim jiddan, masale muhiim jiddan fi fiqh, minhaajka ku marteen iyo kutubka fiqiga ku marteeno, ghusaalatu annajaasa inay daahiro tahay. Ghusaalatu najaasa inay daahiro tahay maxaa looga jeedaa? Mara nijaasa dhaqday, biyihii ka dareeree ka daatay, ma nijaas bas waa Daahir? Inay Daahir tahay wey, leannu biyihii ka dhacay hadday nijaaso yihiin marada weli waa nijaaso. Iska ogaada hadda, maradii markaa dhaqday biyihii dareeray ee dhammaaday hadday nijaaso yihiin, hee, maradu waa nijaaso. Haddaba biyihii nabigu uu ku dhaqay calayhi salaatu wasalaam ee masjidka uu ku dhaqay ee meeshii ka dareeray, ma Daahir baa mise waa nijaaso? Waa Daahir. Khusaalatu najaasati waa daahira la yidhahdaa. Maxaa yeelay waxaa ka xoog badanaya nijaasada, biyaha ka xoog badan, kadib way baabi'in biyihi. Nijaasada waxaa ku dhacay istixaala wixii la odhan jiray. Istihlaag ma aha, istixaala, isbedel, isbedel baa ku imanaya. Farqun bayna alistihlaak walistixaala soo meena soo marin. Istihlaag waxaa weeye shayga isagoo jooga in rinji iyo midab lagu qariyo.
Laakiin weli wuu joogaa. Marka telescope lagu firiyo ama mijhar lagu firiyo waa la arkaya intaasoo atam iyo cunsura waxaa ku jira noocaasa, intaasoo noocaas ka koobay, intaa waa ka istihlaag baa la yidhaha, istihlaag. Matalan soo qaad qaado sonkoraad soo qaadday, 1 kiilo buraad ku walaaqday, sonkorta maxaa ku dhacay? Ma milmin. Ma istihlaag baa ku dhacay mise istixaalaa ku dhacday? Istihlaag baa ku dhacay, waa laga xoog batay uun. Bur, kiilo bur oo budo oo ingegan ayaa qaado sonkora ku walaaqay, sonkorta indha saari maysid, laakiin waxaad hubtaa inay joogto, inay meesha ku jirto, soo ma hubtid? Haddii la baadho waa la arkahayaa, oo lagu baadho qalab wax lagu arko wax weynayso oo kale ah. Kaa waxaa la yidhahdaa istihlaag baa la yidhahdaa. Ama alistixaala waa maxay? Waa in shayga asalkiisiiba intii la bedelo uu shay kala noqdo. Digafuri iyo digo iyo saalo xoolaad ama saxaro aadamaad soo qaaday, waad gubtay, dambas bay noqotay. Dambaskan ma weli saale iyo saxaraa mise waa wax kale? Sidaa darteed bacdu alfuqaha waxay dambaska waa lagu gebagabaysan karaa. Maxaa yeele saxaro maayo, mar urkina ma laha, dhadhankina ma laha, midabna ma laha. Axkaamtuna waxay raacdaa asmaada, asmaaduna waxay raacdaa awsaafta. Saa iska ogaada, axkaamu sharci waa taabicatun lilasmaa, walasmaau taabicatun lilawsaafi walmacaani. Shayga waa khamre, maxaa loo yidhi? Ilahay muxuu xaaram inaan leenahay? Alkhamr. Khamre maxay khamre u noqotay? Waa maandooriye. Idan magac xukumku wuxuu raacsan yahay ismulkhamr, magaca khamrana wuxuu cuskan yahay wasfu liskaar, wasfu liskaar. Idan saxaro maxay saxaro u ahayd? Way uraysay, midab bay lahayd la yaqaano, dhadhan bay lahayd. Dameeraha la weydiinaya, dameeraha dhadhamiye. Iyada fahanteen baa dameeraha ilaa saxara ka shaqaysta. Ayib, marka laakiin la gubo oy dambas noqoto, midabkiina meesha ma joogo, urkiina meesha ma joogo, dhadhankiina ma joogo, waa maaddo kale. Mata mise maaha? Haddaad iga diiddaan meeshaasoo kale laga yaaba intaad ku dana gudato in saxaradaadii roob intuu ku do ay dheeli ka baxdo, gelley baa ka bixi, xabad gowska adaan la helin oofayow yaa roob ku da'ahaya, kadibna waxaa baxaya dheeli sabuul. Dheelidaas iyo sabuulka iyo masigada ma nijaas ba mise waa daahir? Say daahir ku noqota? Istixaala, isbeddel. Shaygii waa la dhalan rogay, shay kaluu noqday. Adugu shalay mani baad ahayd, haddana maxaad tahay? Nin madax weyn. Aabbaheen Aadam caru ahaa, wuxuu noqday bini aadam iyo bashar iyo nabi mukaram ah. Istixaalo weeye, istixaalo weeye. Yaa ayib. Almuhim, Sheekh Mutar wuxuu leeyahay biyaha la mineralka sewage-ka laga diyaariyaa, sewage-kana inaga Soomaaliya socday iyo waxaan ba intii la qaado macal bulaacadiinna oo alaab la geliyo, la filtrareeyo oo laga reebo wasakhda iyo nijaasta iyo bakteriya, jeermiska iyo virus yaa laydin siinaya. Kuwaa ka warrama taa masala fiiha nadar weeye, masala fiiha nadar. Taa dagaal badan baa ka taagan. Maxaa yeelay waxa jallaalada la yidhaahdo neefka xoolaha ee saxarada aadamaha cuna jallaala la yidhaahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddu wuxuu ka reebay, way iman doontaay, inaan la cuni karin hilibkeeda iyo caana la dhami karin. Jallaala maxay eeday? Waa neef hal ama sac ama ri ama neef ida ah oo bartay sida dameerihii u aqdaamanayay oo saxarada aadamaha cunay. Neefku markuu qashinkaa cuno, qashinkii waa isbedelayaa, cad iyo laf iyo lud buu noqonayaa, caanuu noqonaya. Wamacdaha nabigu waa diiday. Marka biyahan la filtaraaraynaya maa u sarfi sixigan aad wadaan, halkii jalaaladaasoo la marin maayo mise waxaa la marinaya dheelidii baxday bay la baab tahay? Waa masale hadda dagaal ka taagan yahay. Sheekh Bakar Abu Zayd fiqu nawaasilkiisa wuxuu leeyahay, anigu waxaan arkaa inay tahay min baab aljalaala. Wadaadada badankood waxay leeyihiin istixaala ku dhacday, waa daahira, wadaada u kaada hawsha, xalaal way, waa la cabbi karaa. Kulley hadda waad cabtaan meelaad geynaysaanba. Almuhim, waxaa kaloo ku jira xadiidkii qaacidii caanka ayadee adiladeedii buu ka mid yahay, irtikaabu akhafi dararayni lidafci Acdamihima ama ashadihima dararan. Laba dhibaataad isku kaa qabtaan, midka yar baa loo dulqaataa si aad uga badbaadda midka weyn. Maxaa meesha yimid? Ninkii in kaadida lagu gooyo oo lagu qamaamo oo u talaqtalqa yidhaahdo oo masaajidka sii aafeeyo, asagoo dhibaato la kulmo, dharkiisii iyo jirkiisiiba uu sii nijaaseeyo, iyo in la daayo oo hal goob wixii uu gaadhay hadhowna la habeeyo. Marka waxaa ku jira marka dafcu acdam dararayni biixtimaali adnaahumaa, labada dhibaato ta yar in loo dulqaato si ta weyn marka looga baaqsado oo marka looga badbaado. Dacuuhu baa laga qaatay, laa tusrimuuhu. Culammadu qaabkaas ayay markaas oga hadleen, waana xadiid ku cad masalada iyada uu ku cad yahay. Adilo badan baa marka ku jirta, adinku meelaha ka fiiriya insha Allahu tacala. Baab kale aan u gudubna, baab kale aan u gudubna insha Allahu tacaala.
Sheekh, qisada qaybta hore ku sheegto midku Ilaahu ii naxariiso anigii Maxamed Maxamed naxariiso uu ku leeyahay.
Kuma maqlo.
Qisada qaybta hore waxaa tiri ninku waa sunnaystay, kabacdina wuu fadhiistay, Wuu ducaystay.
Wuu ducaysta.
Ducadaas wadaadada xadiisan la keenaa, gadaalay keenaa. Markuu uu zajriga ka reebay saxaabadii ku qamaamay buu gadaal wuxuu yidhi: Ilaahu anigii naxariiso, Maxamed u naxariiso. Marka gadaal la keenaa ama
Gadaal in la keena kutubta sharaxay ku qoranta, laakiin riwaaya Bukhaari horey jirtaa. Riwaaya Bukhaari fi Saxiix Bukhaari, xadiis Abi Hurayra horey jirtaa. Marka inuu labada goorba yidhi bay ku jamciyaan ayagu, inuu labada goorba yidhi bay ku jamciyaan. Ayib, laakiin jamcaas fiihi nadar baa ku jira. Ninka reemiyiga ah Cuyayna ibnu Xusnina ma aha, Dulkhuwaysara Tamiimina ma aha, Aqrac ibnu Xaabisna ma aha, lianna axaadiid kale waxaa ku timid ninka reemiyiga waagi dambe inuu fiicnaaday oo hagaagay oo faqiih u noqday. Waagi dambe uu faqiiha noqday, nabigu u ducayn jiray oo nabigu ka mahad sheegan jiray. Wuxuu odhan jiray: biabi wa ummi, falam yu'anib walam yasubba. Ka warran baa la odhan jiray, hawshii waagu qabsatay, aabbaha iyo hooyada ha lagu furtee, Nabi Maxamedna macallin ka fiican weligay ma arag buu, ima canaananin, ima guulguulin, ima cambaaraynin, u kaadiyuu yidhi, tartiib buu wax ii sheegay, saa ummadda wax ugu sheeg u dhihi jiray. Faquha fi ddiin. Nimankaas dhowrkee la sheegayna ilaa xuruubu ridda niman la xantay ahaayeen. Waxba hadda kusii mashquuli maayo. Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyayna ibnu Xisnin iyo Cumar xataa asagu xukumi jiray laba ka mida inay munaafiqiin yihiin. Saxaabada qaarkoodna war dhulkaadi waa unjufaad reemiye bay dhihi jireen. Ninka marka ammaanta dambe laga soo guuriyey waxay tusaysaa in magacyaha la sheegay aysan ahayn, laakiin culumman baa sheegay dhowr ah. Xaafidkuna Fatxubaarigu ku keena, aan iskaga tagno insha Allah. Saxaabadii markuu nabigu caananaya, xadiidka Abu Hurayra baa lafdigaa wataye, wuxuu ku yidhi: inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin, dacuuhu laa tusrimuuhu. Marka hawshii nabigu dhammeeyey, saxaabadu isku soo majiiray, wuxuu yidhi: inamaa bucithtum, waxaa laydiin soo diray, muyasiriin, inaad ummadda diinka u fududaysaan oo si tartiiba oola hadashaan ood wax bartaan, walam tubcathuu mucasiriin, inaad wax adkaysaan ood xaqii ummadda ku dirtaan ood albaabaha soo xidhataan lama ogolo. Saxaabadeena saas idan wuxuuba ka soo qaaday in ayaga la diray, ayagu inay ka rusul yihiin xagga tabliiq iyo balaaqa loo jeeda. Ayib, ayagaa marka loo madax buuray, xaqoodii la muujiyey, ila waa la canaan hayaaye. Ninkaad caananayso xoogo waa inaad u yad madax buurto, haddaad dhulkuun la sinto wuu fiigahayaa. Asagana waxaa la yidhaha mar damba u noqonin masaajiddu, howlahan waa ka cagan tahay, is ilaali. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira iyo nabigu qaabka oola dhaqmay, allutfu waalrifqu fi tacliimi aljaahil. Ninka aqoonta yar ee jaahilka marka wax la barahayo in loo dhibriyo, faraxananka looga bixiyo, tartiib wax loogu sheego, loo miidaamiyo, oon lagula boodin. Macaani badan baa laga qaatay, adigu ninku shuruuxda ka akhriya. Baabu xukmi bowli difli alradiici wa kayfiyati ghaslihi. Wuxuu baab yahay xukmi bowli difli alradiic, ilmaha yaree naaska nuugaya kaadidiisu maxay tahay? Ila hore waxaan soo ijmaacu alculamaa'i calaa najaasati bowli alaadamiy, kaadida aadamuhu iyo saxaradiisu inay nijaasata waa masala ijmaaciya. Xoola noolaha kale waa un labo, noolaha kale waa un labo: cadkiisa iyo caanihiisa in la cuno iyo inaan cad iyo caanaba aan la cunin. Caanuhu waxay raacaan hilibka sidiisuba, caanuhu waxay ku xugu yihiin hilibka. Shayga hilibkiisu hadduu xaaraan noqdo, caanihiisuna waa xaaraan. Allabanu waa taabicun Lillaxmi. Hadduu shaygaa hilibkiisa lama cuni karo, waa xaaraan shareecadu tiraahdo, caanihiisuna waa la mid. Dameeraha caanahooda Soomaali ma cabtaa? Maxay u diideen? Hilibka dameeraha xaaraana. Ayib, baqashu caanaheeda ka warrama.
Lama arko. Qaar bayna caanaba lahayn.
Dameeruhu caanahoodu lama cabo oo waa xaaraan cinda Soomaaliyiin. Limaada? Hilibkee dameeruhuna waa xaaraan. Waa lidaruurati. Xasan, xaggeed joogtay? Haddee sidii loo jeedo baad goday aadaya. Qixida iyo xiiqdheerta iyo howlahaas waa lidaruura Soomaali u cabbaan, laakiin markay xaaladdu caadi tahay, nimankii reer Suudaan bal kaa dhegaysanama, dameer baan cabbahayaa, gabadhna kaa guursan mahayaan. Turkiya hadda laga cabbaa baa layidhi. Turkiya sidii loodaa loo dhaqaa, caanaa laga lisaa, caanaheeda weliba borotiin badan iyo fitamiin badan, xataa fitamiin adduunka naadir, fitamiin dhiigaa laga helaa. Waa qaali. Halka litiri caanaha dameeraha wuxuu ka qaalisan yahay 10 litiro caano lo'ada. Turkiya ninkii taga has ilaaliyo, isagoo dameer ka soo dhergay mise noo imanin. Saa ma ogtihiin? Hawshaa la socda bariga Eshiya iyo Turkiya iyo dhulka Qowqaas ilaa bilaadu Shiishaan o dhan waa laga cabaa. Marka hawshaas iska ogaada. Almuhim, xayawaankii hadduu yahay cadkiisa iyo caanihiisa haddii la calfado, kaadidiisa iyo saxaradiisa muran baa ka taagan, mataahir ba mise waa nijaas? Fiqiyaadkaad ku soo marteen. Hadduu hayru maakuuli laxmi yahay uu yahayna, waxaa weeye caanihiisu waxay raacahayaan ee hilibkiisay raacahayaan. Asalkaa guud baa iska jira, midna waa mukhtalaf, midna waa masale warkeeda la garanaya. Idan dameeruhu qolyaha bannaysto ilaa aminkan ku dheggan taxliilkii hore oo naskhiga dambe uusan gaadhin oo ku nafbaxahay. Ya xaggeed aadaadow? Ya weysu u baxay miya? Caanaha geela ma laga weysan buuri wadaadka? May, waa laga luqluqanaya, laga weysan maayo. Markaad rabto inaad tukato waad ka luqluqanaysa, fa ina fiihi dasaman, laakiin laga weysan maayo. Su'aalahaad soo daysan caawa maxay yihiin? Caawa soo axad ma aha.
Ma laga qaadan karaa oo ana alistinjaa laysa biwaajib, sababtoo laguma sheegin meesha istinjaa iyo walaa istijmaar waxba laguma sheegin?
Su'aashaada si fiican uma maqan, laakiin waxaan ka maqlay inaad leedahay ma laga qaadan karaa xadiidkii hore ee Anas ma laga qaadan karaa isjadu inaysan waajib ahayn?
May, xadiidkii hore.
Laakiin wadaadkii caraabiga siiyeysa lama dhihini. Ya Maalikiyi wuxuu u qilbixinayaa iyo Xanafiyu lagama qaadan karo, lianna waa maskuut huna, isagoo mansuusana waad soo martay, waa xugun laga aamusay, isagoo maskuut ana, isagoo lacayo musaraxo mubayana waad soo martay oo nusuusta kalena ku soo mar, lagama qaadan karo. Wa kayfiyati qasli iyo qaabkii loo dhaqi lahaa. Xaddathana Abu Bakr bn Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xaddathana Cabdullahi bnu Numayrin, Cabdullah bn Numayr Alhamdani, xaddathana Hishaam ibn Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi Allahu tacala canha zawji nabi sal slam, nabiga xaaskiisa ahayd, ana rasul lah sal slam kaana wuxuu yu'taa kii loola yimaado loo keeno bisibyaani carruurta yararka ee muslimiintu ay dhaleen, muhaajiriin ansaarba, fayubariku calayhim min atabriik, ilahay inuu barakeeyo ugu ducayn jiray carruurta. Fayubariku calayhim, wuu barakayn jiray, bimacnaa ilahay inuu barakeeyo ugu ducayn jiray. Wayuxanikuhum, wuu u dhamxaragayn jiray oo timir iyo malab iyo wuxuu helo, hadday doonto candhuufta nabiga ha noqotay barakaysan iyo dhamxarag u marin jiray ilmuhu, markaasuu shaygaa macaan ee barakaysan markaa u laqo. Fa utiya, waa loo keenay, hadday sidaa caadiya dhaqan ahayd. Fa utiya bisabiyi, ilmo yar baa loo keenay nabiga. Fabaala calayhi, subani buu ku kaajay. Ilmo yar muxuu ka yaqaan? Markay qabatayba uu iska sii daayey. Nabi Maxamed baa ku hayay iyo hooyada baa ku haysa ma kala yaqaan. Fadaca, nabigu wuxuu codsaday bimaa'in, biyuu codsaday. Faatbacahu, nabigu wuxuu raaciyey biyihii bowlahu, kaadidiisi. Meeshay kaadida ku dareertay buu nabigu biyihii ku shubay oo ka dabageeyey. Fadacaa bimaa'in faatbacah, damiirka faatbaca biyahaad u celinaysa si ay bowlahu ay kugu hagaagto. Walam yaqsilu, mana maydhan suubanuhu. Walam yaqsilu yacni ma xafuujinin, biyo badanoo dareerahayana kama dhigin, biyo unbu ku rusheeye wey. Lianna algusla fi luga alcarabiya waa saylaan ulmaa, biyuuna dareeraan oo qulqulaan oo meesha ka qulqulaan baa la rabaa. Hada huwa algusl.
Amaa nadxiga iyo rashigu waa in meeshii la qooyo un oo wixii ku dhacay wax ka badan lagu shubo, laakiin aan dareerayn, aan dareerayn. وxadثna زهير بن حرب xadثna جرير بن عبد الحميد الضبي عن هشام بن عروة عن أبيه عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها. جرير soo haddaa mayna soo marin mise mayna soo marin Jariir? Xadiidka Caaisha hadda maraynaa maya, hadda xadiidka Caaishaan ka hadlaaya. Idan Jariir wuxuu mutaabacaynaya Cabdullahi bn Numayr, soo ma aha? Cabdullahi Numayr mutaabacaynaya. Can Aisha radi allahu tacala anha qaala waxay tiri: utiya rasuulullahi, rasuulka ilahi baa loo keenay bisabiyin, ilmo yaroo yardacu naaska nuugaya, hooyadii nuugaya. Fabaala fii xijrihi, dhabti nabigu ku kaajay. Fadacaa nabigu wuxuu codsaday bimaa'in, biyo, fasabahu, waa shubay nabigu biyihii buu calayhi calaa makaani ilbowl, kaadida meesheedii ayuu ku shubay. Waxadaثna Isxaaq bnu Ibraahim akhbarana Ciisa yacni bnu Yunis ibn Isxaaq asabiici xadaثna Hishaam. Marka Ciisa iyo Jariir iyo Cabdullahi bn Numayr ba kulluhum can Hishaam. Xadana Hishaam bihada lisnaadi buu ku mila xadiid ibn Numayr buu ku tabiyey, oon ahayn xadiidkii ibn Jariir oo kale ma aha, ninkaasoo ku raacay wey. Riwaayaadka xadiidka Caaisha imaamku waa ururiyey, marka balaan dareerino xadiidka Caaisha intaan ku waxaan u jeedaa xadiidka wuxuu bilaabi doonaa Umu Qays. Xadana Maxamed ibn Rumx ibn Haajir أخبرنا ليث بن سعد عن شاب الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود من فقهاء السبع waad garanaysaan fuqahaa السبع، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة، عن أم قيس بنت محصن الأسدية، Cukaasha walaalkeed, walaasheed, walaashii wey. Cukaasha بن Mixsan oon soo marnay ee gabadha Umu Qays walaala yihiin. Kaanat muhaajira, markay ku islaantay, fabaayacad wahaajarat fi llah, min alqudama bay tahay, wa cumirat cumran طawiilan. Nasaa'i baynu ku soo marray gabadha qisadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah wiil yaroo dhashay baa ka dhintay. Markaasi xoogow way beer dilaacday ama muraara dilaacday. Ninkii dhaqahayay wiilka waxay ku tiri: biyaha wiilka ku dhaqaysa kulule, biyo qabo wiilka igaga dhaqan iyo aada iga diline. Hadda waa meyd. Wiilkayga ha ku dhaqan bay tiri biyo qabow saadan iiga dilin, biyo kululoo qandaca ku dhaq bay tiri. Walaalkeed Cukaasha ibnu Mixsan baa hawsha ka xanuunsaday, nabigu u sheegay, wuxuu ihi: Umu Qays, nabi Allow, wiil baa ka dhintay, ninkii dhaqaya khaasilkaana maanta waxay ku tidhi wiilka ha iga dilina, biyo qabo ha ku dhaqayna, biyo qandaca ku dhaq oo fardiir ah. Nabi wuxuu uhi: maa qaalat ataala lahu cumraha, maxay tidhi? Ilahay cumrigeeda ha dheereeye. Wuxuu ihi Dahabi iyo Xaafid ibn Xajar iyo ruwaad fara badan iyo rag badan oo culimo waxay dhaheen haweeney muslimadoo cimriday inta cimrida ma jiraan. Nabiga u ducay, maa qaalat ataala allahu cumraha. Nasaa'i bayna ku soo marfay kitaab aljanaa'iz xadiidka isaga ah. Gabarh sidaa u qiimo badan baya, magaceeda Umayaa la yidhaahdaa, maya Aaminaa la yidhaahdaa, maya Jidaama la dhahaa. Saddexdaa qowl baa jirta: Jidaama, Aamina, Umaya. Magac Aamina loo badan yahay. Almuhim waa gabadhaas muhaajiradda ee qiimaha badan ee asadiyada ee Cukaasha bn Mixsan walaashii ah. Can Ummi Qays, cafwan, 24 xadiid bay nabiga ka warisaa, 24 xadiid bay nabiga ka warisaa. Bukhaari iyo Muslim laba xadiid bay ka wariyaan oo isku waafaqeen. Laha fi saxiixayn xadiiaan faqad, kii u horreeye waaka iyo ku damboo iman doona. Labada xadiidba Bukhaari iyo Muslim waa wadaagaan. Xilligay dhamatay bitaxdiid lama yaqaan, laakiin waxaa la ogyahay annaha cumirat cumran lam yucamar biha, lam yucamir bihi axad. Ayib, annaha ata rasul rasuulka ilahi inuu timid bay sheegtay. Maxay ula timid? Bibnin laha, ila dhaqanku wuxuu ahay nabiga horta loo keeno ay u duceeyo subanu alayhi salatu salaam, lam yaakuli tacaama, aan raashin qaadanin. Fawadacathu, waxay dhigtay ilmihii yarkaa fii xijri nabiga dhabtiisay saartay. Fabaala, nabiga buu ku kaajay. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi, qaalad waxay tiri Umu Qays baa kuu qadaran hadda meesha iska ogow. Qaala Cubaydillahi baa iska loo taabiciga ka qaadanaya xadiidka Umu Qays. Xadiidka dambe lafdigana de Umu Qays baa sheegaysa. Falam yazid, nabigu kamuusan kordhinin, calaa an nadaxa bilmaa, inuu biyo ku firdhiyo oo ku saydha meeshii kaadidu ay ka gaadhay iyo maradiisa. Nabigu biyo ku rusheeyey, ma dhaqin, ma xafuujinin, biyo qulqulahay kuma shuban wey. Meesha lam yakul acaama calaa jahdi taqadi baa loo jeedaa. Malabka iyo daawada yara ilmaha la siiyo iyo subaga afka loo maray dhib ma laha. Waxaa laga hadlayaa ilmo intuu naas ka go'ay agooraysu asagoo aqdaanta ma aha, waa ilmo weli naaska nuugahaya. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid wa Zuhayr bn Xarbin jamiican can Ibni Cuyayna. Ibnu Cuyayna hadda wuxuu mutaabacaynayaa Leyth ibnu Sacad. Can izuhriyi badal isnaadi buu nooga tabiyey. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi oo ku daray uu la dheeriyay Leyth weeye, fadacaa bimaa'in biyuu nabigu farashahu meeshuu ku rusheeyey, ku bilbilay. Ayib. وxadaثnii Xarmala bnu Yaxya أخbarani ibn Wahb akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli. Yunis hadda wuxuu mutaabacayn labada wadaada hore, Sufyaan iyo Leyth. Ana bna Shahaab akhbara wuxuu u sheegay, qaala wuxuu uhi akhbaranii Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali. Waraan baad soo martay asagoon saa loogu abtirin oo Cubaydillah bni Cabdillahi lagaga tegay. Ana Umma Qaysin binta Mixsan Alasadiya wa kaanat waxay ahayd gabadhaas min almuhaajiraati aluwali, gabdhihii soo hijrooday hore, kuwii dambe ma aha wey, allaatii kuwaasoo baayacna la baclamay rasul sal slam cahdi islaam la galay iyo towxiid iyo diin. Wahya ukhtu Cukaashata bna Mixsan weeye, ninkaasay walaashii tahay, axadi Bani Asad ibni Khuzayma ahaa. Cukaashuhu laftirkiisu waa nin reer Bani Asad oo reer Bani Khuzayma loo abtiray, reerkaas reer la yaqaano dheh. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Cubaydillaahi ahaa, akhbaratnii waxay ii sheegtay Umu Mixsan, cafwan, Umu Qays, annaha atat rasul rasuulka oo timid bibnin lahaa, wiilay dhashay, lam yabluq aan gaadhin an yaakula tacaama inuu raashin qaato. Qaala Cubaydillah wuxuu uhi akhbaratnii waxay ii sheegtay anna ibnaha daaka, intaasi waa qiso, qisada waxaa ku dar weeye wiilkii asagaa laftarkiisa baa nabiga dhabta kaga kaajay. Daaka baala wuxuu ku kaajay fii xijri rasul lah sal slam, dhabtii suubanaha. Fadacaa rasul rasulka wuxuu u yeedho codsaday bimaa'in biyo in loo keeno. Fanadaxa wuxuu ku firdhiyey calaa thawbihi maradiisii, walam yaghsilhu ma dhaqin, ghaslan dhaqitaan ma dhaqin wey, ma maydhan suubanuhu ee biyuhu ku shubay. Xadiidka daahirkiisu iyo macnuhu bannaanka yaallee muuqda ee kala qaaday rushayn iyo firdhin iyo maydhid iyo dhaqid kala qaaday waa sida Axmed iyo muxadisiintu Shaafici ay mareen wey. Alimaam Maalik iyo Awsaaci iyo Abu Xaniife ayagu waxaa laga tabay inay qabaan ilmaha wiilka yarka iyo gabadha yarteen weli aqdaamineen raashin cunin kaadidooda waxay la mid tahay kaadida dadka waaweyn, waa in la dhaqo qiyaasan calaa saa'ir najaasaat bay dheh, qiyaasan calaa saa'ir najaasaat, iyadoo looga qiyaas qaadanayo nijaasad kale. Aduu sutaada lama dhaqaa, tayarna waa la dhaqahaya. Maxaa yeelay wuxuu waa isku jinsi, waa kaadi iyo kaadi, mid weynay mid yar kala qaad ma laha. Idan xadiidkan gaadhin ama macnihiisaysan si fiican u fahmin ama waa ta'wiishadeen. Almuhim Abu Xaniife iyo Maalik iyo Awsaaci xadiidka daahirkiisa waa khilaafeen. Sawaabkuna waa ra'yu Axmedin washaafici waleyth ibnu Sacad iyo jamaca min iyo akharu ahli xadiid meeshay mareen wey, waa la kala qaadaya. Intaa marka waxaa weeye waxaa ijmaac la soo guuriyey wiilka yarka een weli naaska nuugaya kaadidiisu waa nijaas, daahira ma aha kaadidiisu. Waxaa laga hadlaya waa qaabkii loo daahirin lahaa, waa kayfiyat lghasli weeye. Qaabka loo daahirin baa ka fudud weeye sidii loo daahirin lahaa kaadida dadka waaweyn. Kaadida dadka waaweynna waa la dhaqi, sidii kaadida loo dhaqi jiray baa loo dhaqi. Kan yarkee naaska nuugahayana biyaa lagu rushayn weeye ee waa daahir ma jirto. Saa darteed waxaa ku khalday Imaam Shaafici, Ibn Cabdilbar, Qaadi Ciyaad, Qurtubi fi lmufhim, ninkii la odhan jiray Ibn Bataal Sharx Albukhaari. Maalikiye waxay halkaa intay mareen bay Shaafici wuxuu qabaa in kaadida wiilka yarka aan weli aan naaska nuugayeen weli raashin cunin inay daahiro tahay. Hada laa yuujad fi kutubihi walam yanqulhu canhu Shaaficiyu. Marka madaahibta mukhaalifada inaad ka soo gurisa madhab kale aad iskaga ilaali, intaad masdarka taxqiijin karto iska taxqiiji. Wuxuu Nawawi wahiya xikaayatun baatila, waa runtii xikaaya baatila wey, xikaaya baatila wey. Shaafici shuqul hawshaa kuma laha. Imaamku wuxuu ka hadlay sida naska uu sheegay. Sunanka waxaad ku soo marteen yundaxu min bowli alghulaami wa yughsalu min bowli اlunthaa, ama yurashu min bowli aldakari wayughsalu min bowli اlunthaa. Tafriiqa sunankaa wariya, laakiin Bukhaari iyo Muslim waxay ku gaabsadeen keliya in nabigu uu rushan jiray kaadida wiilka yarka ah, uusan dhaqi jirin. Macnahaasaa marka meesha ku jira. Imaam Maalik riwaaya u wariyay Waliid ibnu Muslim baa jirta oo muwaafiqa linas, naska waafaqsan. La Maalikiya waa khaldaman, waxay dhaheen waa riwaaya shaada. War maadaysa waa fiican tahay. Maalik baa Waliid ibnu Muslim baa wariyey can Maalik bisanadin saxiix. Ayib.
Oo markaa waafaqsan naska oo odhanaysa wiilka yarka ee naaska nuugaya kaadidiisa waa la rusheen, la dhaqi maayo. Waxay dhihi laakiin waa riwaaya shaada mukhaalifa liriwaaya almashhuura canhu, riwaayat almadaniyiin, halkaasay la mareen. Intaa waa isla fahanay. Daawud bin Cali Addaahiri isagu waxaa laga soo goriyay inuu yidhi kaadida wiilka yarka waa daahiro wey, waa daahiro, lamaba dhaqahayo. Hawshan lagu shubayna waa layska khafiifinayaa, urkeeda suudheedun baa layska habaynayaa, ee iyadu daahirba weeye. Ijmaaci marka la soo guuriyey laba un baa kaaga furan: inaad tidhaahdo ijmaaca la guuriyey waa ijmaac guntamay qabla khilaafi Daawud bni Cali ibni Khalaf Addaahiri, inaad tidhaahdo khilaafku waaba jiray laakiin muctabar maa khilaafkiisu, leanna usuusha laga hadlayo dhan buuba khilaafsan yahay. Weerar ku qaad, aday kuu taallaa. Laakiin waxaa weeye sida sawaabkaa, Daawud bn Cali Addaahiri waa nin imaam mujtahida, yuctabaru khilaafuhu wa wifaaquhu fima lam yukhaalif fiihi alasla. Hadday masaladu masale qiyaasiya tahay, usuusha qiyaaska u inkiray, waxba warkii la weydiin maayo. Hadday laakiin masale nusuus tahay oo nusuus laga niqaashayo, khilaafsi waa la ictibaarin. Hadday laakiin masalo qiyaas ku dhisan ay tahay, asagoo qiyaasku dhan buba diidaye, khilaafsi waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Marka uu laba qaybood dadki maxay noqdeen? Nin sunnada waafaqo yidhaahda gabadha yarta ah ee naaska nuugaysana sida kaadida waxaa loo dhaqi sida dadka waaweyn, wiilkana waxaa loo wada rushoon la dhaqi maayo, oo Shaafici iyo ragga raacay ah, iyo ruux yidhaahda waa nijaas, cafwan, maxaa, iyo ruux yidhaahda waa isku mid, isku mid weeye, taweyn iyo tayar, wiilka iyo gabadhuba isku sibaa loo dhaqi, sida nijaasadka loo dhaqi, oo Maalik iyo Abu Xaniifa ragga raacay ah. Maxaa inoo soo hadhay? Daawud oo yidhi nijaasma mee, waa daahir wiilka yarkaa kaadidiisa, gabadhuna waa nijaaso, oo halkaa maray. Idan in la wada rusheeyo niman baa ku khaldamay oo waxay dhaheen wiilka yar iyo gabadhu waa la rushaynaya, ninna waa la wada rushayn, nin waa la wada dhaqi, iyo nin yidhaahdo waaba daahir midda wiilku, ta gabadhuna waa nijaas, iyo tafriiqa naska. Tafriiqa naskaana sawaab ah. Markii naskii tafriiqiisi la maray, ya waxaa leeyahay maxaa nabigu iyo shareecadu u kala qaaday wiil iyo gabadh? Horta Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, annaguna wuxuu shaaricu noo keenay baan qaadanayna, laakiin macaani baa jirta. Macaanida jirta waxay leeyihin dadka qaarkood kaadida wiilku hal meel bay ku dhici ku urursan, waxaa sahlan marka in biyo laga dabageeyo. Gabadhuna kaadida iyadu way kala sarsay oo meelo badan bay gaadhsiinaysaa. Marka shayga in la wada dhaqan mooyeen rushayn lagu kari maayo. Sidaa qolyaa yidhi. Qolya waxay dhaheen maya, kaadida gabadha naaska nuugaysa iyo wiilka naaska nuugayo way kala adag yihiin, wayna kala khatarsan yihiin. Dhakhaatiirtuna hadda way sugeen, isku jeermis iyo isku kulayl, isku culays midna ma aha. Waagi hore waa lala yaabi jiray, hadda laakiin way ogol yihiin. Isku awood iyo isku miidaan iyo isku thakhaano, isku culays ma aha. Kaadida wiilka yarka naaska nuugaya biyo biyo iska tahay, gabadhuna gashaanto weeye. Qole waxay yidhaahdeen labadu waa isla nijaasee, wiilkana waxaa badan in la qaado oo la qaadqaado oo la wadwado, gabadhuna hooyadeedun baa lagu lugooyaa. Marka ruuxii qaadaba wiilku uu fish ku siiyaba, haddii la ha dhaqo oo ha qabaysto, mashaqo iyo dhib baa lagala kulmi lahaa. Wuxuu waa nijaaso wiilka takhfiifan lilmashaqa ayaa loo fududeeyey, ee gabadhii wiil waa isku mid. Howlaha waa fahnay baan nin waxay leeyihin maye, wiilka asalkiisaba shay daahira laga abuuray, haweenayna asalkeediiba shay aan daahir baa laga abuuray. Maxaad u jeedaan? Raggu asalkooda nabiyullaahi Aadam bay kii, Aadamna carro daahira laga abuuray, haweenna asalkooda feedhex nabiyullaahi Aadam ee dhiigga lahayd bay ka soo jeedaan. Niman meel buu ku dhuftay. Almin howlaha waxba ku mashquuline, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saasaan ku raacaynaa, intaan baan ku daynaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.